Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdi uu hogaaminayo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa xadhigga ka jaray dib u habeyn lagu sameeyey dekada kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Waxay sidoo kalena ay xukuumadda Somalilan ay la wareegtay 7 doonyood oo dalka gudihiisa lagu sameeyey, kuwaas oo ay maalgelinaysay dowladda Norway, islamarkaasina ay fulinaysay hay-adda FOW, kuwaas oo sanadadii u dambeeyey ay farsameyntooda iyo dhisidooda ay ka socotay Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Xadhigka jarkaasi kadib dekada lagu sameeyey kalluumaysiga ee magaalada Berbera, wafdigu waxay ka qayb galeen munaasabad loo qabtay mashaariicdaasi oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Waxaa sidoo kalena ka soo qayb galay madax ka socotay dowladda Norway, hay-adda FOW, iskaashatooyinka kalluumaysiga, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, maarayaha dekada Berbera iyo wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somalilan, wasiirka gaashaandhigga iyo madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Indhabalac iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ka waramay mashaariicdan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay noo tahay annaga gobolka Saaxil iyo degmada Berbera in maanta mashruuc lagu furayo doonyo loo sameeyey dadka kalluumaysatada ah oo lagu horumarinayo xirfadooda kalluumaysi. Aad iyo aad bay annaga muhiimad gaara noogu tahay haddaanu nahay degmada iyo gobolka Saaxil iyo dhammaan xeebaha kale aanu ka mas-uulka nahay ee degmada Berbera hoos yimaada iyo kuwa kale Somalilan iyaguba ka faa'iidaysanaya.
Toddobadan doonyood dee tira ahaan waa wax yar oo weliba loo qaybiyey, lasii qaybiyey, laakiin ujeeddada laga leeyahay FAO ka leedahay ma aha inuu doonyaha in dadku waa haysteen, inaynu ka faa'iida bay ahayd mashruucan tababarka, inaynu doonyaha Berbera gudaheeda lagu samayn karayo sidii horeba loo samayn jiray ee dadkii hore iyo kuwa iminkaba jooga oo halkan fadhiyaan, hortayda fadhiyaan, inay ku dhiiradaan inay laash kasta dhisi karaan.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socotay dowladda Norway iyo hay-adda FOW oo si weyn ugu dheeraaday mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay kalluumaysatada Somalilan iyo guud ahaanba qaranka Somalilan. Waxaana sheegeen in mashruucan ay barbar socotay xirfado la barayay qaar ka mid ah kalluumaysatadii uu ka qayb qaatay dhismaha iyo habaynta doonyahan casriga ah ee lagu wareejinayo wasaaradda kalluumaysiga ee Somalilan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somalilan Xasan Gaafadhi iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Somalilan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey doonyahan casriga ah ee lagu wareejiyey wasaaradda kalluumaysiga ee Somalilan, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay muhiim tahay in halkaasi laga sii wado mashaariicdaasi.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maalgelinta ay bixisay dowladda Dutchku, dowladda Norway sorry, ee ahayd soo marisay hay-adda FAO ee lagu dhisay 7 doonyood, laguna dayactiray, laguna ballaariyey dekadii kalluumaysiga oo maanta aynu taaganahay dhammaystirkii iyo xafladii gebagabada ee lagula kala wareegayey mashaariicda. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid allaale ciddii. Waxa aynu maanta ognahay in abaaraha isdaba jooga dartood waxaana laynoo ka baahan yahay inaynu talo cusub iyo fakar cusub keenno oo aynu ku jehayno dadkeenna sidii wax kale oo kaaba nolosha xoolodhaqatada loo abuuri lahaa.
Oo ah dooyihii lagu dhisay halkaa, dadkii dhisay ama intii la tababaray inay cilmiga inooga reebaan oo cilmigii socda oo dhisma waxaynan hadhow cid kale ugu eexan ama ugu yeelan, waxa noo socda ay noqoto. Baan aada u xiiseynaya wasiir inaad taa ku dadaashaan oo khibradda iyo experience-ga iyo waayo aragnimada aad inooga dhaxashaan qoladan hadda programka fulinaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin dhismaha dekedan cusub ee kalluumaysiga iyo sidoo kale 7da doonyood ee lagu soo wareejiyey xukuumadda Somalilan oo wax weyn u tari doona dhinaca iskaashatooyinka kalluunka iyo qarankan Jamhuuriyadda Somalilan, loona baahan yahay in loo jeesto lagana faa'iidaysto khayraadka badda ee dihin.
Inaan halkani maanta kula wareegnay 7 doonyood oo dalka lagu sameeyey iyo Dayactirkii dekedda kalluumaysiga runtii oo aada loogu baahnaa oo iyadna aan furnay. Aada iyo aad runtii waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadii hawshani laga shaqeeyey ee ahaa dowladda Norway iyo FAO oo hawsha fulinaysa runtii oo inagu cusbay. Runtii FAO mar walba qayb inaga joogtay ahayd, howlo badan wax nagala qabata, hadday tahay kalluumaysiga, hadday tahay beeraha, hadday tahay xanaanada xoolaha, shaqo badan runtii aan wada qabanno. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waana runtii waa meeshaynu maanta u baahnayn, maadaama aynu dhaqankeenu ahaa dhaqan reer guuraayo xoolaha daba socda. Xoolihiina maanta isbedelada ka dhacay adduunyada, cimilada isbedelka uu keenay iyo abaaraha iskaba jooga, waxay muuqatay xoolaheedii maanta ay aada u yaraadeen, dadkiina magaalooyin kusoo qulqulayo. Magaalooyinka waxaynu u baahanay markaa inaan laba shay culays saarno, saa wasiirku sheegay. Siyaasadda cusub ee dowladda Kulmiye cusubna ay tahay in la aada loo dhiirigeliyo wax soo saarka, hadday tahay beriga oo beerihii aada loo geliyo, iyo hadday tahay baddaba runtii, oon ugu baaqan ummadda reer Somaliland ee shaqalaanta ka cabanaysa aan is leenahay wax badanay qabsan karaan baa jira, iyadoo maarata Ilaahay la kaashanayno.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa gabagabadii halkaasi abaalmarino guddoonsiyey qaar ka mid ah iskaashatooyinka kalluunka iyo sidoo kale ka qayb qaatayaashii dhismaha doonyahan casriga ah ee maanta ay xukuumadda Somaliland la wareegtay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.